Doorasho maanta aanaynaan hubin waxay inagu keeni doonto inaynu gallo, waxaa ka horreeya inaynu horta qarannimadeena ka shaqayno. Maadaama ay taasi ka horraysana, doorashadu waxa weeyaan waa inay ka dambayso ta qarannimada.
Marka iminka la arko adigoo madaxweynihii Oodweyne ku soo dhoweeyey, halkanna ka sheekaynayoo leh doorashada dib ha loo dhigo, waxaa la odhanayaa suldaanka ma xukuumaddaa soo dhabar taabatay, ma jeebkaa loo buuxiyey? Bal noo waran.
Waxaan ku dhahday ha ku soo noqdaba Muuse Biixi Cabdi, waxa weeyaan waxaa sugayaa un waa tan mid ka sii laban laaban. Hadduu maanta xitaa ku soo noqdo, maxaan ku dhahday, uu ku soo noqdo Muuse Bixi, waxaa ku imanaya dalkii dhaqaale burbur, waxaa ku imanaya isnaco kale, waxaa ku imanaya kala fogaanshiyo kale, waxaa ku imanaya waxa weeyaan madaxweynaha haddii dee maanta jeebka lii buuxiyey kamaamaan soo hadheenba, waxa weeyaan waan raaci lahaayoo ilaa iyo intuu tegayaan lagu raaci lahaa, laakiin waxaaba laga yaabaaba duruuf xagga dhaqaalahay inay iga reebtay.
Doorashada Somaliland dib ha loo dhigo oo qaranka ha la difaaco baad adigu leedahay sacad.
Waa la soo dhabartaabtay, waxbaa la siiyeeyo, waa dacayaadka raqiiska ah ee dadka magaratada ah ama dadka aan aqoontoodu bislayn ay ummadda ku eedayso. Dagaalamo oo qarannimadii la baadi doono iyo in doorasha dhacdo lama qaadi. Maaragtay reer Oodweyne ku dhiiri gelinayeen, maadaama madaxweynahoodii yahay, maadaama madaxweynuhu waxqabadka ahaan uu noqday, maadaama uu maaragtay wakhti xasaasiya ku soo beegmay, in ay maaragtay isagana ku dhiirigeliyaan kuna hambaliyeeyaan wixii uu qabtay. Taasumaan ku sababeynaya.
Way suldaan, si laba warar aan helayna waxay sheegayaan in madaxweynuhu salaadiintii iyo odayaashii Oodweyne ee soo dhoweeyey uu ku yidhi waxaad la hadashaan beesha bariga Burco oo waxyaabo badan tirsanaysa, siday wararku sheegayaan. Arrintaasu ma jiraan? Maxaad xooga naga siin karaysaa?
Waxa weeye horta de anugu waxaan ahay ka mid ahay odayaasha Habar Yunis, waxaanan ka mid ahay odayaasha reer Somaliland. Waxaanan kolley anigayganiba ogahay waxyaabo badan oo maaragtay jira. Waa laga yaabaa in maaragtay haddii ku taliya, haddaanu ku talininba, waa laga yaabaa inay wax kala tabanayaan labadaa reer ee walaalaha ah ee isku deegaanka ah ee maxaan ku dhahdayey dee wiil iyo inan iyo abtigiina ah, ilmaadeerkana ah, wax badan ay hoose ay kala tabanayaan way jirtaa. Hadduu madaxweynuhu ku taliyo iyo haddii aanu ku talininba, waa mid loo baahan yahay labadaa reer inay si hoose u wada hadlaan. Waxyaa xaalado badan oo dalko deegaankooda ka jirta awgood inay wada tashi badan yeeshaan, inay wixii ay kala tirsanayaan iska raali geliyaan, inay maxaan ku dhahdayey danahooda iyo waxyaabaha ku xeeran meel uga soo wada jeestaan, waa mid lagama maarmaan ah. Kolley anigu odhan maayo madaxweynaha yidhi, laakiin waxaan ogahay hadduu yidhina inay tahay mid meesha dawa, haddaanu odhanna inay tahay mid dawa, inay labadaa reer dantooda iyo wixii iyaga dhexdooda ah ay si qurux badan uga wada hadlaan, uga u naaqashaan, iskaga raali geliyaan, danahoodana gacmaha isku qabsadaan, meel uga soo wada jeestaan. Waa laba reer oo ehela oo isku nafa oo isku deegaana oo maxaan ku ahday meel laba aan dee ilaa bari ilaa galbeed qoys qoys u wada dega. Marka waa reero ay sida maragtay la odhan, waa reeraha la odhan karo reeraha Somaliland waxay ka mid yihiin reeraha isku nafta ah, mar walbana baahidoodu meel ka wada ay ka wada jaan qaadayso. Marka inay wixii dhexdooda ah ka tashadaan oo ka arrinsadaan oo wixii heshiis u baahan ka heshiiyaan oo wixii iskaashi u baahan iska kaashadaan waa mid laga maarmaana. Qof kastoo soo jeedina, ama madaxweyne ha haato ama cid kaleba ha haatee, waan ku hambalyaynaya, waana soo dhaweynaya, waanan aaminsanahay inay labadaa reer arrinsadaan oo heshiiyaan.
Way waxaan laakiin dhex yaallaa beesha bariga Burco iyo beesha galbeedka Burco ee adigu aad og tahay maxay yihiin?
Horta waxa weeyaan siyaasad baa dhex taallay awal, siyaasaddaasoo ahayd arrimahan kala jiidashada kursiga.
Waay waay
Taa nina indhaha iskama qarin karo, qof waliba wuu og yahay inay arrin siyaasadeed oo muddo soo jiitamaysay jirtay, arrintaana aan weli si mug iyo miisaanle looga maaragtay meel looga wada arrinsan.
waay waay
Taasi horta waa mid. Taas waxaa ka soo soko martay colaadda maanta ka jirta bari, gobollada bari, taasoo ay labada reer dhexdooda qaarkood reer jifooyin ka soo jeedaana ay dhibaata ka dhex jirto,
waay waay.
deegaamo ay wadaagaanna dhibaato ballaadhan oo ay dadka kale aan ahayn matalan dee labadaa beelood ahayn dhibaatooyin ay ka wadaan oo ballaadhan oo saameyn weyn ku leh Somaliland oo dhan Na ay jirto, taa qudheedana loo baahan yahay inta laga wada tashado meel looga soo wada jeesto. Marka waxa weeyaan waxyaabahaas weeyaan waxyaabaha dhexdooda u baahan in laga wada hadlo, laga wada arrinsado, si dhiib leh loogu dhaadhaco, si miisaan leh loo falanqeeyo oo loo dhex galo. Taas weeyaan ta maaragtay u baahan in laga wada hadlo.
Suldaan, caaqil ka hadlay meeshii madaxweynaha lagu soo dhoweynayay Oodweyne waxa uu sheegay in doorashada dib loo dhigo oo difaaca qarannimada Somaliland ay ka horreyso. Bal idinku haddaad salaadiintiin tihiin, caaqilkaa ma ku raacsan tihiin doorashada dib loo dhigo, dalka la difaaco?
Horta waxa weeyaan caqliga saliimka wuxuu ku farayaa wax wal oo jiraba waxbaa ka muhiimsan. Maanta anigu shakhsiyan aragti ahaan ee dalkeenna waynu la soconnaa xaaladda uu ku sugan yahay, waynu la soconnaa colaadaha iyo dagaallada ku maaragtay ku wajahan. Markaa aniga caqligaygu wuxuu i farayaa dee meel ay dhibaatada intaa lee ka jirto, degaankii kala barhmaqan yahay, meelo badani maanta aanay nabadiba ka jirin oon laguma talageli karin in laga codeeyo, in aanay dee maanta doorasho qofka dee caqliga saliimka le wuxuu ina farayaa inaanay maanta maalin doorasho ahayn, maalin difaac tahay. Caaqilkaasina dee walow aanu nagala tashan ama aan laga wada tashan ee uu ahaa fikir isaga ka yimi, haddana marka aan sidaa ay dee caqliga saliimka ku faraya aan u miisaamo ama aan u eego ama aan u naaqasho, waa wax meesha ku jira. War maanta dalkeennii oo dagaal culus ku socdo, maanta dalkeennii oo dhaqaale burbur ballaadhan ku yimi, maanta dalkeennii oo kala qaybsanaan badan oo dhexdeenni jirto, in maanta haddana doorasho la qabto waxaa ka horraysa bal horta in la heshiiyo. Maanta hadday doorashadani noqoto sidii kuwii hore oo kale ama sidii 17kii oo kale oo innaga inagu keento qarax iyo maxaan ku ahday kala qaybsanaan kale, iyadoo oo taa horenayna haysato dee dhibteeda iyo maxaan ku ahay waxay leedahay iyo hawsheeday leedahay. Markaa aniguba welwel badan oo aan ka qabo doorashada waxaan ka aaminsanahay in ay laga horreysiiyo waxyaabo badan oo dhexdeenna ah iyo waxyaabo badan oo qarannimadan iyo dalkan maxaan ku ahday horta difaaciisa ah in laga horreysiiyo. Markaa taa aniguba waan la qabaa caaqilka. Runtiina waxa weeyaan waxay soonta waxa umusha u dana baa ilmaha u dana. War waxa qarannimada Somaliland u dana ayuunbaa qof kastoo reer Somaliland una u dana. Markaa waxaa qarannimadeena u dana aynu eegno, markaasaynu garan doonaa shakhsi walbana waxaa u dana, mid kursi doonaya, mid siyaasad doonaya, mid xil doonaya, mid walba markaasuu imanaya dantii shakhsigu. Laakiin horta tii qaranka ayaa weli maxaan ku dhahday ku jirta xaalad cakiran, intaa laga shaqeeyaana aniga ila muhiim.
Adigu markaa imika waxaad leedahay doorashada Somaliland dib ha loo dhigo oo qaranka ha la difaaco baad adigu leedahay si cad.
Absolutely, anigu waxa weeyaan waa sidaan kuu sheegay. Waxa weeyaan horta wax walba waxa ka horreeya baan ku yidhi qarannimada, inaynu qarannimada horta meel dhigno oo aynu midnimadiisa meel dhigno oo aynu iskuduubnimadiisa ka shaqayno.
In doorashada dib dhigno baad leedahay.
Oo ayaa ka muhiimsan inaynu doorasho maanta aanaynaan hubin waxay inagu keeni doonto inaynu gallo. Waxa ka horreeya inaynu horta qarannimadeena ka shaqayno, maadaama ay taasi ka horreysana doorashadu waxa weeyaan waa inay ka dambayso ta qarannimada.
Way dad badan laakiin doorashay sugayaan, waxay leeyihiin dalku isbeddel buu u baahan yahay, xisbigii mucaaradka ee Waddani waa lagu soo biirayaa, isbeddello badan baa socda. Adigu ma isbeddelkaad ka soo horjeedaa?
Waxa weeyaan horta waxaan isbeddelka la yidhaahdo Soomaalida iskaga samaysan. Soomaalida waxay iska jeceshahay dadkan afka Soomaaliya ku hadlaa mar walba wax inay isbeddel helaan way jecel yihiin, haddana markay helaan way nacaan. Ka soo bilow intii ay Soomaali dowladnimada qaadatay, waxaa ugu horreeyay Aadan Cadde, isagoon dhowr sano joogin ayaa lagu mucaaraday, waa tii la eriyey oo kabalaanta kaga cararay isagoon cidiba aan maxaan ku doorashana lagaga helin, dana waa kii iska casilay. Waxaynu ogeen Cabdirashiid isagoon sanad haynin waa tii la toogtay, la dilay. Waxaynu ogeen Siyaad Barre iyo halkaynu la marnay. Waxaynu ogeen markaynu Somaliland u soo noqonno Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, waynaga ogeyna kabaha lagala baxay. Isbeddel baa la doonaya, waynagii ina Cigaal baa yimi, ina Cigaaltaynu marnay, waynagii ogeyn iyo dhibaatadii. Waxaa yimi Daahir Riyaale, taynu marinay, waynaga ogeyne aynu waxaan ku idhi dhegedda kaga soo saaraynay gurigii madaxtooyada Siilaanyo. Mid walba Soomaalidu madaxdu markay soo socotana way jecel yihiin, markay timaadana way necab yihiin.
Markaa wax isbeddel la yidhaahdaa ma jiree, ee kolba waxa weeyaan waa xiisaha oo markay wixii gacanta ku dhigaanna way nacaano, waxaanay gacanta ku haynuun bay jeclaadaan. Markaa waxa weeyaan isbeddel la iman maayo. Berrito hadduu Cabdiraxmaan yimaadana sidanoo kalun baa loo eriyanaya. 10 cisho intaanu joogin ayaa lagu mucaaradaya, gidaar walba laysla soo taagaya. Marka waxa weeyaan innaga waxa inoo dana qarannimada haddaynu nahay ummadda reer.
Iyadoo qaranka la difaacaya maan doorashada la geli karin?
Wallaahi runta haddaynu isku sheegayno oo aanaynaan dee riye iskaga sheekaynayn iyo waxaan maaragtay dee muhmala aanaynaan ka sheekaysanahayn, waxa weeyaan dalkani labadaa ma wada qaadi karo, in la dagaalamo oo qarannimadii la baadi doono iyo in doorasha dhacdo lama qaadi karo.
Doorasho iyo doorasho
Dalkani ma wada qaadi karo haddii xaqiiqa la doonayo. Waa in ama wixii doonaaba haynagala kulmee doorasho la qabtaa, wixii doonaaba haynagala kulmee, ama waa inaynu qarannimadii sidaynu soo dhisan lahayn iyo sidaynu u midoobi lahayn inaynu falowgeeda qabannaa. Labadaasi isma qaadi karaan. Haddii ay doorashadaasi burbur iyo hadhow toolo dhibaato kale kenta, hadduu doono amba ku soo noqdo, maxaan ku dhahday, ha ku soo noqdaba Muuse Biixi Cabdi, waxa weeyaan waxaa sugayaa un waa tan mid ka sii laban laaban. Dalkiina waxaa ku imanaya dhaqaalo burbur iyo dhiigbax kale. Hadduu maanta xitaa ku soo noqdo, maxaan ku dhahday, uu ku soo noqdo Muuse Bixi, waxaa ku imanaya dalkii dhaqaalo burbur, waxaa ku imanaya isnaco kale, waxaa ku imanaya kala fogaanshiyo kale, waxaa ku imanaya problem.
Hadduu Cirro yimaadana?
Hadduu Cirro yimaadana waa sidii sileegun, intii midtaa ka culays badan baa ku imanaya, waayo dadkii oo maanta kala fog oo la isku joojin waayey, berri toolena waxaa iman doona dad badan oo isaga xitaa kuwa maanta la socdo oo berri toole inta ku mucaaradaan foolxumada maanta jirto oo dhanna isaga dusha u saari doono, odhan doona waxaasaad adaa sababay, adaa keenay, adaa keeneeyey, adiga maxaan ku kii horeba u samri waayey, adaa reer hebelnimada ku waxabaa. Hadhowto Soomaalidu way taqaanaa sida kaadhka u xoqdo xumaanta.
Way ugu dambayn suldaan, marka iminka la arko adigoo madaxweynihii Oodweyne ku soo dhoweeyey, halkanna ka sheekaynayoo leh doorashada dib ha loo dhigo, waxaa la odhanayaa suldaanka ma xukuumaddaa soo dhabar taabatay, ma jeebkaa loo buuxiyey? Bal noo warran.
Waxa weeyaan horta Soomaalideenu ma weydo dhaliil, ma weydo. Muhiimkuna waxa weeyaan qofka bini'aadanka wuxuu ka hadlayo ayaa habboon in la qiimeeyo, maha qofku waxa uu jecel yahay inuu qofkan ku shaambadeeyo isagu. Waxa weeyaan madaxweynaha haddii dee maanta jeebka lii buuxiyey kamaamaan soo hadheenba, waxa weeyaan waan raaci lahaayoo ilaa iyo intuu tegayaan lagu raaci lahaa, laakiin waxaaba laga yaabaaba duruuf xagga dhaqaalahay inay iga reebtay oo ay halkani keentay kowdhow dib iiga soo celisay. Markaa taasi waxaan ku leeyahay mad suuragala ah ma aha. Runtii waxa weeyaan anu waxaan ka hadlayaa un mabdi ahaan sida dadkan iyo ummaddan reer Somaliland danta u.